Kulankan ayaa loogu magac daray Gogol Nabadeed. Ujeeddada ayaa ah dib u heshiisiinta khilaaf muddo 3 bilood ah qaatay, kaa oo u dhexeeyey maamulka degmada iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Baraawe. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadam Cali Najax ayaa gogoshan dhigay si loo mideeyo, dhexdana looga saaro isfaham waaga ka dhex jiray odayaasha deegaanka. Qaar ka mid ah odayaasha oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in ay u hiilin doonaan nabadda, ayna ka wada shaqayn doonaan danaha guud iyo u adeegidda qaranka.
Intaan inta fadhiidoo islaam ah waxay isku keeneen, waxay raadinayaan inay wanaag ku hadlaan, oy gacmaha ay isqabsadaan. Arrintaasna waxuu u sabab ahaa guddoomiyaha gobolka, kaasaa maxaddaas iska leh. Deegaankana waxuu u soo jeedina waa qaateen.
Xoogaa yar oo madmadoob ahaa jiray, madmadowgii Ilaahay idinkiisa maantuu baxay. Nabadanoodeenna sharafta leh ee deegaanka Baraawe waxaan ka codsanaynaa inaysan noo soo noqon wax la yidhaahdo madmadoow iyo isku kalsooni la'aan, inaysan noo soo noqon ayaan ka rajaynayaa, insha Allah.
Waxaan idin sheegayaa, guddoomiyaha shalay ballan ka qaadnay, ballankii ka qaadnay sidii had u fadhiin waa ujeedaa guddoomiye, sidii had u fadhiisan ballankii adag oo shalay oo noo sheegto waa kaa qaadnay, kaasaa ku tusayna inaan saan u fadhiisano.
Gudoomiyaha degmada Baraawe Cabdifataax Maxamed Nuur Sandheere oo isagu furay madasha ayaa arrintani ku tilmaamay mid lagu farxo, loona baahan yahay in bulshada loo shaqeeyo.
Gogosha tan waa gogol midayn iyo waa gogol gacmo isqabsi iyo waa gogol madmadowgii ka dhex jiray odayaasha rabno inaan ka baabi'ino. Si taas loo helana waa qof walba inuu tanaasulaad badan la imaadaa. Qof walba waa inuu wax walbo aanan cuntami karin ka fiiriyaa danta iyo maslaxadda deegaanka. Waxaan ballan qaadayaa Soomaali Maxamed ee deegaankan ku wada dhaqan, nin walba inuu mansabku ku joogo iyo cidduu matalo aan lagu xadgudbeynin.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa dhankiisa ku booriyey in maamulka gobolka uu hogaamiyo Mudane Najax uu qabtay howlo aada u wanaagsan, mudanna in lagu daydo.
Maanta waxay inoo tahay sharaf iyo kalsooni aad inoo muujiseen oo aad ku kalsoon tihiin maamulkiinna cusub iyo midkiinnii horeba, dadaalkii dheeraa ee loo soo maray dib u heshiisiinta iyo isku keenidda odayaasha dhaqanka ee degmada Baraawe. Maxaa yeelay beryahanoo dhan waxaa socday khilaafaad gaaray in heer eerboorkii iyo horumarkii degmada ka socday in la joojiyo, la yidhaahdo ma uu soconayo ilaa barnaamijka aan ka dhammayno mooye. Kadib Ilaahay baa noo fududeeyey in shaqadii uu bilaabo eerboorkii aan dhahno wixii kale ee khilaafaada dib ayaan uga hadli doonnaa, annagoo dib u dhigannay. Kadibna ay waanwaantii iyo isku soo dhowayntii iyo dadkii sidii laisugu keeni lahaa aan ka shaqaynaynay.
Madasha loogu magacdaray gogosha nabadeynta ayaa waxaa xilka ku kala wareegay guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo guddoomiyaha cusub ee gobolkan Ibraahim Aadam Cali Najax iyo Maxamed Ibraahim Barre. Waxaana sidoo kale halkaasi khudbad ku soo xiray guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadam Cali Najax, isaga oo sheegay in ugu dambeyntii guul laga gaaray lana soo afjaray khilaafkii muddo hareeyey deegaankan.
Odayaasha degmada Baraawe, maanta wixii ka bilowdo degmadan wixii ka hallaabo maamulka keligiis lama weydiin doono, hay-adaha amniga keligood lama weydiin doono, maamulka gobolka keligiis lama weydiin doono, idinka ayaa qayb ka noqon doona, idinkaa laydin weydiin doona. Waxaan annaga diyaar u nahay maamulka garabkayga taagan oo guddoomiyaha ugu horeeya ku-xigeenadiisa aan kula dardaarmaya odayaashan midnimadooda inaad ka shaqaysid, odayaashan awaamiirtooda iyo taladoodana inaad ku shaqaysid. Maxaa yeelay deegaan haddii odayaashiis aan la tixgelinin, midnimadooda aan laga shaqaynin, eed kama dhammaanayso. Tafaraaruqiina ayaa asal u ah eed. Hay-adaha amniga in la eedeeyo, maamulka degmada in la eedeeyo, kan gobolka in wax laga sheego, Nabadoonka nabadoon kale inuu wax ka sheego midnimo la'aanta odayaasha sababa. Maanta guul aan taagannahay dhammaanteena, cid gaaroo guulaysatay ma lahan shacabka degmada Baraawe.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantiin.